أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا. Jawaarixda la reebidoodu waa can almukhaalafaat, mukhaalafaadka xaggooda laga reebo, mukhaalafaaddaasoo asharciyati, sharciga loo aaneeyey. Fadmiga luqa ahaan iyo asal ahaan waxaa waa qadcu ridaaca can adifli waay, laakiin meeshan waxaa loola jeedaa waa mancu sharci, waa sharciga, waa mancuhaa jawaarixda in laga reebo min mukhaalafaati sharci, jawaarixda in laga ilaaliyo xibnaha biniaadinka, sida waa lisaankaagii inaad ilaalisid, mukhaalafaadda sharci aad ka ilaalisid, samcigaaga inaad ka ilaalisid, basarkaaga inaad ka ilaalisid, gacantaada inaad ka ilaalisid, lugtaada inaad ka ilaalisid. Waay tusaale ahaan waa inaad dhegahaaga ka ilaalisid xanta maqalkeydii, indhahaaga inaad ka ilaalisid waayo xaaraam in la eego, carabkaaga inaad ka ilaalisid been, gacantaadana aad ka ilaalisid waaye xadid, sariqa iyo waa in wax la xado iyo in la qoro shahaadatu zuur, gacanta inaad ku qortid. Farjiga aad ka ilaalisid waxa Ilaahay uu ka xarimay subxaana wa tacaala, oo ah macaasiyada oo jawaarixda oo idil waa. Alcaqabatu, caqabadaas athaaniyata labaad, fadmu nafsi, naftii jaritaankeedii waaye, la reebideedii, can alma'luufaat, waxyaalaha la bartay laga ilaaliya, alcaadiyati, caada loo nisbeeyey. Ma'luufaat alcaadiya aaday u fara badan yihiin. Wax allaala wuxuu qofka bini aadamka uu ka caadi yeeshaa la yidhahdaa caada, oo ah min maylin ila alhawa, hawada dhankeedii loo iisho, qafladaa ka mida can dikri illaahi tacaala, kasal ayaa ka mida ma'luufaadka caadiga ah, in laga cajziyo fi daacaat, fi ficli daacaat wa naxwiha. Alcaqabatu, caqabada, alcaqabatu, caqabadii, caqabadaasoo athaaniyatu saddexaad, fadmu lqalbi, qalbigii la reebidiisa waa can aracuunaat, racuunaadii xaggeeda laga reebo, racuunaadii albashariyati, basharka loo nisbeeyey, biniaadamka loo nisbeeyey. Rucuunaat alqalbi waxaa yidhaha wax alla wixii qalbiga ku dhegaayo oo ah iczaaz, alcizaaz linafsi, nafta in la sharfo, heyrkaaga inaad dulaysid, naftaada inaad sharaftid, kor u qaadid, rucuunaaday ka mid tahay rucuunaat albashariya. Waa in qalbiga laga ilaaliya in naftaada kula weynaato, wixii adiga kaa soo harana dad liita ay naqdaan, qalbigaaga ka ilaali, waa laga fiican yahay. Rucuunaad waa taas, waa tusaale ahaan naftaada ay kula weynaato, heyrkaa uu kula liidnaado, waa xaqirtid. Waxaa ka mid ah rucuunaadka xubu shahabaat aa ka mid ah, xubu shahabaat lishahwaati dunyaa, in la jeclaado oo dhankeeda loo iisho. Alcaqabatu, caqabadaasoo alraabicatu ee afaraad, fadmu nafsi, naftii jaritaankeedii la reebideedu, can alkaduuraat, wasaqyada xaggooda laga reebo, kaduuraadda addabiiciyati, dabiica loo nisbeeyey. Kaduuraad dabiica waxaa la wixii qalbiga soo marayo khawaadir ah waaye, khawaadirtaas oo xunxun waa inaad ka ilaalisid waaye nafta waaye, waxyaalaha xunxun waaye qalbigaaga inuu wasaqoobo. Alcaqabatu, caqabadii, caqabadaas alkhaamisa shanaad, fadmu ruuxi, ruuxdii la reebideedu, can albaquuraati, baquuraadkii xaggoodana laga reebo, alxisiyati, xisiga loo aaneeyey. Baquuraadka waxaa laga yaabaa in loola qasdaayo alwuquuf maca adaacaat, alwuquuf maca adaacaat, daacaadka in lagu hakado bis. Qasadka waxaa raba mogta Ilaahay inuu noqdo, inaad ku hakatid axwaasha iyo karaamaadka iyo kuwaas waa buquraat alxisiya, waa kuwaas alwuquuf maca alkaraamaat walaxwaal, meeshaas la iskaga hakado waaya lama ogolo, culimada ma ogola, ahlu tarbiya, ahlu tasawuf. Alcaqabatu, caqabadaas asaadisata lixaad, fadmu lcaqli, caqliga jaridiisa la reebidiisa waa can alkhayaalaat, khayaalaadka xaggooda laga reebo, alwahmiyati, wahmiga loo nisbeeyey, khayaalaad wahmiya oo caqliga in laga jaro. Caqliga waxaa soo dhexgalaysa awhaam iyo dunuun, waxyaala u malaynaa, waxyaala u malmaleehaa, waxyaalaha uu malmalaynaayo in laga jaro.
Marna waa asiibaa, marna waa ku gafaa. Oohaamtaas in laga manciyaa la rabaa, waa khiyaalaadkaas, waa caqabaadkaas in la gudbaa la rabaa. Wuxuu leeyahay marka fatushrifu adiga min alcaqabati, caqabadii xaggeedii, caqabadaasoo aluulaa i horreysa haddaad ka gudubto, waxaad ka daalacane, waxaad samaysay maalan xibnahaagii idil ah, waxaad ka ilaalisay mukhaalafaat sharciya, dunuubtii aad ka ilaalisay, macaasiyadii aad ka ilaalisay. Waxaad daalacane marka calaa yanaabiici alxikam, xigmooyin iyo culum ilahoodii, ilaha korkoodaad daalacanaysaa, xikamtaasoo alqalbiyat, qalbi loo nisbeeyey, ama alqeybiya, qeyb loo nisbeeyo, min Allahi, culum oo min Allaahi ah Ilaahay ku baraaya, oo cilmi oo Ilaahay aad helaysaa. Ilaa maxaa yeelay waxaad ka ilaalisay jawaarixdaadii macaasidii dunuubtii. Waa faa'iidaas. Waa watudlicu, waad daalacanay min alcaqabati, caqabadaas athaaniyata labaad, caqabada labaad haddaad gudubtid. Maxay ahayd? Fadmu nafsi can alma'luufaat alcaadiya calaa asraari alculuumi, culumtii asraarteeda daalacanaya, culumtaas alladuniyati ee laduni loo nisbeeye, waa alculuum alkhaasa, culum gaar ah, laa tuclamu ilaa min jihati Illaahi tacaala, waa culuum oo laga ogaanayo Ilahay xaggiisa. Wacallamnaahu min ladunnaa cilman, Ilahi yidhi wacallamnaahu min ladunnaa cilman. Wa taluuxu laka, waxaad daahiraysa oo ku iftiimaysa fi lcaqabati, caqabadii, caqabadaas athaaniyati ee labaad, athaalithati ee saddexaad, aclaam almunaajaat, munaajaadka aclaamtoodii, munaajaadaasoo almalakuutiyati, malakuutka loo nisbeeyey. Munaajaad waxay yidhahdaa ikhlaas ducaa, ducada in la saafi gareeyo, baryada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wataqarub ila Allahi taala, in loo dhowaado, taasaa munaajaad yidhahdaa, ikhlaas ducaa. Wa caqabada haalitada maxay ahayd? Waxay ahayd fadmu lqalbi can racuunaati albashariya, xuduudu nafsi in qalbiga laga jaro. Waxaad helay markaas munaajaad aa ku iftiimayso, Ilaahay inaad la munaajootid oo aad la khidaabtid, duco ikhlaas ku dheehan oo Ilaahay loogu dhowaanayo, oo himadoo dhan lagu bixinayo, juhdiga iyo dadaalka dhan, sida Ilaahay uu ka aqbalo himadaada, macnaa himadiisuu jamcinaa qofkaas. Taasaad faa'iidadaasaa helaysa oo kuu daahirayso, ikhlaasu ducaa wataqarub ila Allahi tacaala wa badlu kuli alhima waljuhdi fi kay yataqabalaha Allahu tacaala. Wayalmacu laka, waxaa daahiraayo, iftiimaayo, fi lcaqabati araabica, caqabada afaraad, fadmu nafsi can alkaduuraat, waay anwaaru lmunaazalaat alqurbiya. Munaazalaat alqurbiya waa uu ku tegi doonaa, anwaartii ka dhalatay aa ku iftiimaysa waaya. Watadlacu laka, waxaad dhalahayso, fi lcaqabati alkhaamisa, caqabada khaamisada ahay oo shanaad, waxay ahayd waa fadmu ruuxi can albukhuraati, anwaar almushaahadaat alxubiya, mushaahadaat alxubiya waa mushaahadaadka oo macnaha xubiga, jacaylka nasbi, anwaartoodii waa. Laa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili, yaa addoonka zuulima inuu igu soo dhowaanayo nawaafil ilaa aan ka jeclaado. Ilahay saas u dhan mogta, ilaa aan ka jeclaado, xadiis qudsi waay ayay mushaahadaat alxubiya waay. Watahbadu, waa hoobanay, min alcaqabati, caqabada, caqabadaas asaadisati lixaad, haddaad ka gudubto, waa caqabada lixaad, calaa riyaad xadra, xadradii rayaasheydii, beeraheydii, beerahaas korkoodaad ku hoobana, aad ku duldegaysaa waay. Xadradaas alqudsiyati daahirsanaat oo nisbeeye. Fa hunaalika, makaankaas, taqiibu waa cile, bimaa kii aad ku cile sababtiis, tushaahiduhu adiga arkayso, min ladaa'if alunsiya, weheshiga Ilaahay subxaana, min ladaa'if, ladaa'iftii alunsiyati, weheshiga loo nisbeeye, alunsu billaah. Waxaad ku arkay, macnaha waxaad ku cilaysaa Waxaad arkayso can alkataa'ifi, kataa'iftii xaggeedii, alxisiyati, muuqaaladan xisiga adduunka waa makhluuqoo dhan aad ka celaysaa waa. Laa tashhad ila Allah, laa tashhadu ila Allah waa. Faidaa araada Ilaahay ka adi hadduu kuu doono likhusuusiyati, khusuusiyadiisa Ilahay hadduu kuu doono, yakhtasu biraxmatihi man yashaa waaye, yakhtasu biraxmatihi man yashaa, khusuusiyaasoo alistifaa'iyati, doorashada loo nisbeeyey. Hadduu Ilaahay doono inuu ku doorto oo kaa mid dhigo addoomankiisii oo khaaliska ah oo cibaaduraxmaan, ahlulmushaahada, ahlulxadra, ahlulqurbi, waa kas likhusuusiyati istifaa. Saqaaka, Ilahay waa ku waraabinaa bikaasi maxabatihi, maxabadiisa galaaskeedii, sharbatan oo kaa waraabiyaa cabid, sharbadoo tasdaadu ay siyaadayso, ay siyaasanayso sharbada, bitilka sharbati tasdaadu aad siyaasanayso waa bitilka taas taadii asharbati cabidda oo Ilahay ku waraabiya dama'an oon, waa kas. Wabidawqinana aad ku siyaasanayso wa shawqan hilow dhadhanka wadawqi ayaga ay leeyihiin oo suufiyada, wabilqurbi dalaban, wabisukrina qalaqan waa cabsi waa walbahaar. Intaha almuraadu minhu waay, waxaa loogu muraada halkan uu ku dhammaaday qowlkaas waa tadmiim dhammaystirid uri sheekha. Ashkala calaa bacdi alfudalaa, dadka fadliga leh, wanaagga leh, dadka wanaagsan qaarkoodii, alfudalaa dadka wanaagsan qaarkood waxaa ka ishkaal galay oo ka dhehgalay qowluhu tacaala, dadka fiifiican waa qaar ka mida waay, udkhulu ljannata bimaa kuntum tacmaluun, janno gala bimaa kuntum bisababi kownikum tacmaluuna caamiliin, ahaashadiina aad ahaateen kuwa camalfalaayo ku gala jannada. Maca qowlihi tacaala, maca qowlihi sala allahu calayhi wasalama, hadalka maca qowlihi nabiga qowlkiisa sal alayhi wasalam la qabo uu ka dhehgalay, lan yadkhula axadukum aljanna bicamalih, lan yadkhula axadukum axadkiina aljannata geli maayo bicamalihi ku geli maayo, saasuu nabiga yidhi. Ilaahina wuxuu yidhi udkhulu ljannata, jannada gala bimaa kuntum tacmaluun. Waa ka dhehgalo, way fahmi waayeen bacd alfudalaa waaya. Udkhulu ljannata bimaa kuntum tacmaluun iyo lan yadkhul axadukum aljanna bicamalihi waa xadiis saxiixa waa. Waljawaab marka ana alkitaaba wasunnata, kitaabka iyo sunnada, qur-aanka iyo axaadiista waa waradaa way soo arooreen bayna shariicatin wa xaqiiqatin, waxay leeyihin shariica iyo xaqiiqo. Kitaabku wuxuu leeyahay shariica iyo xaqiiqo, sunnadana shariica iyo xaqiiqo. Aw taquul waxaa leedahay bayna tashriicin wa taxqiiqin, tashriic iyo taxqiiqay kusoo arooreen, jideyn iyo xaqiijin. Faqad yushricaani, inay jideeyaan la arkaa, fii mowdicin, mowdic dhexdiisa inay wax ku jideeyaan, tashriic ay sameeyaan, wayuxaqiqaani ay taxqiijiyaan, fii aaqara, fii mowdicin aaqara, fii dalika shay bicayni, isla hal shay waa. Midna waxaa waaye waxay ka dhigayaan taxqiiq, midna tashriic waa. Udkhulu ljannata marka waa soo socotaa, waa tashriic bimaa kuntum tacmaluuna, midda kalena waa taxqiiq waa. Waqad yuxaqiqaani fii mowdicin, mowdic dhexdiisa ay xaqiiqihayaan, wayusharicaana fi aaqara waaya, fi dalika shay fi aaqara, fi mowdicin aaqara. Waqad yushricu alqur'aan fii mowdicin, qur-aanka inuu wax jideeyo mowdic, wa tuxaqiquhu sunna, sunnada xaqiijinayso. Waqad tushricu sunna, sunnada inay tashriicisaa jidaysaa la arkaa fii mowdicin. Sunnatu sunnadii yuqayiduhaa waxaa qeyda alqur'aanu, sunnada waa axaadiista, xadiista waa mutlaq naqaa idlaaq, qur-aankaa qeydaya waay. Falwaajib marka waxaa waajib cala insaani, insaanka waxaa waajib ku ah oo qofka muuminka waay an takuuna lahu caynaani, oo in laba indhood inuu yeesho, laba indhood inuu yeeshaa laga rabaa waaya. Ixdaahumaa, labada indhood midood, tanduru waxay eege ila alxaqiiqati, xaqiiqada eege, xaqiiqada eege. Lowla allaahu ma htadayna walaa sallayna, waagaas waa lowlaa towfiiq ullaahi tacaala wa hidaayatuhu, Ilaahay waafajintiisa, hanuunintiisa haddaysan ahaan lahayn, ma htadayna walaa sallayna. Hal iltaasaa ku fiiree, Walukhraa tandur ila shariica, shariicada waa udkhulu ljannata bima kuntum tacmaluun, lan yadkhula axadukum aljanna bicamalih, waa midaas waayo midda xaqiiqadii waa. Faidaa wajada alqur'aana, hadduu qofka helo qur-aanka, qad sharaca inuu jiday fii mowdicin, falaa budda an yakuuna, waxaa lagama maarmaan an yakuuna inuu ahaado qur-aanka qad xaqaqa inuu xaqiijiyay fii mowdicin aakhara ow tuxaqiqu sunna. Waidaa wajada sunna qad sharacat fii mowdicin inay jidaysay haddii uu helo, falaa budda an takuuna inay ahaato laga maarmaan sunnada qad xaqaqat inay xaqiijisay fii mowdicin aakhara ow xaqaqaha alqur'aan. Walaa tacaaruda xiinaidin bayna alaaya walxadiid, walaa tacaaruda iska hor imaad, isburin iyo tanaaqud xiinaidin xaalkaas ma ahaanin bayna alaaya walxadiid. Saasuu ku xalliyey aayadda udkhulu ljannata bima kuntum tacmaluun, shariica iyaaka nacbudu waaye waxaa la fiiriyey camalkaagii waaye. Lan yadkhula axadukum aljanna bicamalihi xaqiiqa. Haddaadan adiga Ilaahay ku waafajinin, ma adaa duka lahayd, soomi lahayd? Waa mayow, towfiiqda Ilahay aad ku heshay. Walaa ishkaala, ishkaalna ma ahaanin. Wahunaa jawaabun aakhar, jawaabkana waa meesha waa taallaa yuri sheekha Ibn Cajiiba. Wa huwa ana Allaha tacaala lamaa daca annaasa, markuu dadka u yeeray ila tawxiidi wadaaca, tawxiidka iyo daaca marka dadka uu Ilaahay ugu yeeray, calaa annahum bishardi annahum laa yadkhuluuna inaysan gelayn fiihi min kayri damacin, damac lahaan aysan gelayn, oo maca annahum laa yadkhuluuna fiihi aysan gelaynin tawxiidka iyo daacada waa min kayri damacin, damac la'aan. Fawacadahum, Ilaahay waa u yaboohay, biljazaa'i, abaalmarin Ilahay u yaboohay, cala alcamali, camal laga abaalmariyo. Ninkii waxaa sameeyo waxaasuu leeyahay, ninkii tawxiid ku dhinto dakhala janna, daacadaha ninkii sameeyo intaas wanaaguu leeyahay. Ilahay saasuu leeyahay. Falamaa rasakhat, markay sugnaatay, aqdaamuhum, gomadyaalkood, fi lislaami, islaamka dhex markay ku sugnaatay, si fiican u fahmeen mabaadiidii iyo tacaaliimtii islaamka ay fahmeen, akhrajahum, akhraja rasuulka hum, waayahay waa saxaabadii ama muslimiintii, wuxuu ka saaray sal alay wasalam min dalika alxarfi, min dalikaagaasuu ka bixiyey kaada alxarfi, xarafka ah, xarafka ey alamru alladii yasrifu alcabda can alxaqaa'iq aa la yidhahdaa. Cibaara waaye xaraf haddaa maqato suufiyada waxay ama xuruuf waxaa la yidhahdaa alamru alladii yasrifu alcabda can alxaqaa'iq, waa shayga ka leexinayo, waa arrinka ka leexinayo addoonka xaqiiqada. Wixii xaqiiqada kaa leexiya xaraf ay u yaqaanin. Rasuulkaas sala Allahu calayhi wasalam ka saaray, xarafkii uu ka saaray, dadkiyaa laga saaraa. Tawxiidkaa loogu yeeray, daacadii waa loo ballan qaaday, abaalmarinaa loo ballan qaaday. Markay si fiican u fahmeen, xarafkiyaa laga rasuulka uu ka saaray oo ahay arrintii oo addoonka oo mu'minka ah ka leexinaysay xaqiiqada oo ka saaray. Waraqaahum, waa dallacsiiyey. Waraqaa rasuulku hum, saxaabadii waa dallacsiiyey, ilaa ikhlaas alcubuudiya, addoonnimada ikhlaaskeedii la saafigaraynteedii intay kaa u dallacsiiyey, wataxaquqi wa ila taxaquqi, dhawoobid iyo ku xaqiiqoobid intay kaa u dallacsiiyey, bimaqaami ikhlaasinana lagu xaqiiqoobo, lagu dhawoobo, waa dallacsiiyey rasuulkaasii dallacsiiyey. Faqaala lahum, wuxuuna u yidhi markuu dallacsiinaayey oo fahamsiinaayey waayo oo u kasaaraayey xarafkii: lan yadkhula axadukum aljanna, lan yadkhula axadukum aljanna bicamalih. Waa dallacsiin. Markii horena waxaa udkhulu ljannata ilahi yidhi bimaa kuntum tacmaluuna. Wallaahu aclam yidhi. Wahunaa meeshaanu yidhi Ibn Cajiiba ajwibatun, jawaabyaal kala ahaadeen yidhi, oo liahli daahir, liahli alcilmi daahir, cilmiga cilmi daahirka dadkiisa waa cilmu shariica, xaqiiqa maan, cilmu xaqiiqa maan, waa ahlulcilmi daahir ajiibo bay leeyihiin ayagana. Kutubta kalea ugu tegaya, kutubta kalea ka daalacanaya. Laa, wuxuu ajwibadaas laa tujdii shay-an, shay aysan anfacayn.
Walamaa kaana alintiqaalu, yidhi sheekha, marka xikmadan oo hadda aan soo dhaafnay oo ahayd alxikmat aluulaa min xikam Ibn Cadaa'illahi Assakandari, oo min calaamaat alictimaadi cala alcamal nuqsaan arajaa cinda wujuudi zalal, khulaasadeeda waxaa waaye qofka muriidka ah, xirowga mu'minka dhabta ah, assaalik fii dariiqi illaahi tacaala, dariiqa Ilaahay qaadaayo, waxaa laga rabaa waajib ku ah, waa xikmadaas uulada khulaasadeedi waay, waxaa waajib ku ah muriidka ama saaliga ama addoonka mu'minka ah, alcabd almu'min, an laa yactamid calaa kayri xawli illaahi tacaala. Waajibay ku tahay inuusan ictimaadin calaa kayri xawlillaahi tacaala wa quwatihi, xiiladda Ilaahay iyo awoodda Ilaahay keyrkeeda inuusan ictimaadin. Maxaa yeelay waxaa la hubaa anna kayr illaahi tacaala zaa'il. Haddaad isku hadlayso waxaan Ilaahay ahayn, haddaad ictimaado, zaa'il, yamuut, yafni, wallahu laa yafnaa, laa yazuul walaa yamuut. Xikmadda uulada khulaasadeedii waa wallahu laa yazuul walaa yamuut walaa yafnaa, kula man calayha faanin wayabqaa wajhu rabbika duljalaal walikraam. Marka xataa calaa camalika lama rabo inaad ictimaado, camalka saalixa hataa isku hadlayn. Maxaa yeele camalka saalixa haddaa isku hadlaysid, yanqusu macahu rajaa wayaziidu macahu rajaa. Camalka saalixa ila marna waa nusqaana, marna waa ziyaada. In qalla camaluk zaada khawfuk. Camalka hadduu yidhahdo saalixa, khoofkaagaa ziyaadayo, ilaan waxaad isdareensiisay camalka in wax lagu helaa isdareensiisay. Fadli Ilaahay, mani iyo raxmad iyo hidaayo in aan wax lagu helayn mogta mahaysa, waxaad isku haleeyaysa camalka waa yaraaday, zaada khawfuk waqala rajaa'uk, rajada aad haysay oo waxaad dilinaysa waa yaraanaya. Wa in kathura camaluk, somaa isku hadlaysa camalka hadduu bato, wax badan samaysa, waxaan ictimaadaysa camalka mogta, waxaad eege camalkii, zaada rajaa'uk wa naqasa khawfuk. Lamana rabo saas. Muriidka xaqiiqiga waxaa waaye yactamid calaa fadli illaahi tacaala wa raxmatihi. Muriidka dhabta waa yactamid calaa fadli illahi taala waraxmatihi wa manihi wa karamihi. Ictimaad calaa sifaat illahi tacaala waa dad fadli Ilaahay uu ictimaado iyo raxmaddii iyo manigii iyo karamkii, sifaatka Ilahay uu ictimaaday. Wahiya laa tanqus walaa taziid. Waman ictamada cala Allahi wasal, ay dhahaan culimmadu. Waman ictamada cala Allahi wasal wataxaqaq. Waman ictamada cala Allahi wasal, muraadka Ilahi waa gaara, wataxaqaqa, waana dhawoowaa waaya. Qofkii Ilaahay ictimaada oo Ilaahay tala saarta xaqa tawakul, lam yandur ilaa camalih, camal iyo fiir eegi maayo. Ninka Ilaahay ictimaada oo Ilaahay tala saarta, camal isku hallee maayo, mana eegaayo, oo Ilaahay ku kalsooyaa. Bal inamaa yandur ilahi tacaala cala anadar ilaa kayr illahi tacaala, tajriiduu sameynaa. Waa xikmadda labaad muqtadaheydii, xikmadda labaad oo thaanida hadda soo socoto waayaha. Iraadatuka, wuxuu yidhi sheekhu, walamaa kaana alintiqaalu, guuritaan markuu ahaaday, min camali daahir, camal daahir xaggii laga guuriyo, ilaa camal albaatin, laabudda, waxaa laga maarmaana, an yadhara atharuhu, camalkaas atharkiis inuu muuqdo, cala aljawaarix uu ka muuqdo. Qaala tacaala: ina almuluuka, boqorada, idaa daquluu, hadday galaan, qaryatan afsaduuha, way fasaadinayaan. Wa duhuur athar, atharka muuqashadiisuna huwa tajriid, waa atajriid waaya. Iraadatuka, wuxuu leeyahay sheekha, yaquul, wuxuu leeyahay imaamka weyn, iraadatuka, doonistaada, attajriida aad doonto. Tajriidka waxaa waaye dharbeelid. Maca iqaamatillaahi, Ilaahay oogidiisii, istaajintiisii ilaa la qabo aad doonto, iyaaka adiga, fil asbaabi, asbaabta dhexdeeda uu ku istaajiyey, min ashahwatay ka mid tahay, shahwadaasoo alkhafiyata ee qarsoon.
Wa iraadatuka, adii doonistaada, alasbaab, asbaabta aad doontay, maca iqaamatila, Ilaahay joojintiisa inaa la qabo, iyaaka adiga, fi tajriidi uu ku joojiyey tajriidka dhexdiisa, inxidaatun hoobasho waa, can himati, himada xaggeeda laga hoobto, himadaasoo alcaliyati ee sarraysay. Sheekh wuxuu leeyahay iraadatuka tajriid waa doonistaadii aad doontay tajriid maca iqaamatillah iyaaka. Macna waxaa waaye go'aankaagii oo casmiga wuxuu qofkan go'aansaday muriidkan tajarud, takhallus, fakasho. Iraadatuka, adiga doonistaada, attajriida, fakasho aad doonto, min alasbaab laga fakto. Asbaabtii rabaa inuu ka fakto baxo. Maxay noqon kartaa asbaabkaas? Wuxuu ahay nin dukaan, nin shaqayso u ahay, waa shaqaystaa, dukaana u furan, beeraley waa, beeruu tacbadaa, xooluu leeyahay, geelii ari loodu u raacaa, tacabuu ninkan hayaa, risiquu raadinoyaa. Wuxuu rabaa marka asbaabtaas oo Ilaahay istaajiyey inuu ka dhex baxuu rabaa qofkan muriidka ama addoonka ah. Risiq xalaala waayo asbaabta la sheegayo, iyo walishtiqaal bilcilmi adaahir, culumtu baraa, tafsiirkii, axaadiisii, culuum daahir waa taqaan, naxwadii, fiqhigii oo ku shuqloon yahay. Ilaahayaa dhex joojiyo subxaana wa tacaala. Asbaabaadkaasna Ilaahayaa subxaana waafajiyey. Marka wuxuu rabaa asaga inuu ka fakto oo ka dhex baxo oo cibaado uu u go'o. Marka waa nin shaqaysa ama nin cilmi barto waa. Markaas wuxuu doonay inuu ka dhex baxo, cibaado uu aado. Wuxuu leeyahay marka sheekh waa diidan yahay min ashahwati uu ka mid yahay shahwadaas alkhafiyata ee qarsoon. Waa shahwo, maxaa yeelay waa min shahwo. Waxaa loo leeyahay waxay shahwo noqotay licadami wuquufika maca muraadi mawlaaka. Waxaa la waayay meesha Ilaahay ku istaajiyey, ma rabtid, wax kalaa rabtaa, saasuu shahwo ku noqday. Meh Ilaahay ku dhigay ma rabtid, meel kale u hanqaltaagi, saasuu shahwo ku noqday. Shahwo saasuu ku noqday. Rabitaankaaga waa, rabitaankaaga waa. Alkhafiya maxay say ku noqotay khafiya? Khafiya waxay u tahay shahwo qarsoon oo dadkan aysan wada fahmaynin waaye. Waa likownika lam taqsad bidaalika xadda nafsika, ulama jeedid markaas oo tajriidkaas aad samaynayso xadu nafsi ulama jeed fi lcaajil, waa fi lcaajili fi dunya, bal waxaa rabta taqarub ila Allahi tacaala, tajarudkaas Ilaah inaa ugu dhawaatay, Allihii ku qalqay oo ku ekaysiiyey oo naftiisa. Marka ninkan waxay u ziinaysay dasiisa, waxay u qarisay dasiisa oo aada u qarsoon. Waxay leedahay ka bax asbaabtan, asbaabtan Ilaahayaa dhex joojiyey, lama ogolo. Marka hadde wa iraadatuka, haddana Ilaahay doonistaadii, ayuha almuriid, alasbaab aad doontid maca iqaamatillaahi, Ilaahay iqaamadiisa, iyaaka fi tajriidi uu ku joojiyey. Ninkan wax camal ma haayo, wax shawaaqilo dhanna ma haayo. Ninkan owlaad kuma xiriirto, zoojo wax ka rabta kuma xiriirto, wax camaloo dhanna ma haayo. Walxuuna bartaa, cilmigu bartaa ama waa cibaadaystaa. Wuxuu rabooda marka cibaadadii oo Ilaahay waafajiyey ama cilmiga Ilaahay u dooray inuu ka tago, meel kale u hanqaltaaga. Raadi yiri ragga facaaga waa shaqaystaa, ninka hebelahay saasuu yeelaa, bishii intaasuu helaa, inta waa adigana waa inaad saas yeeshaa, saasuu leeyahay. Waxa uu meerihaa waxaas shaydaan. Marka wuxuu rabaa tajriidkii oo Ilaahay u dooray, risiqiisana ya'ti min xayta laa yaxtasib, waxaana weyni maayo, ya'kul wayashrab wayalbas, ya waa cuna, waa cabaa, asoona shaqaynin, asoo macnaa ma fahant, dhibtoonin, ya'kul wayashrab wayalbas. Markaasu meel kale uu hanqaltaaga way asbaab shaaqilu raadiha oo mashquula can Allahi alkariim. Hadduu waa maca iqaamati iyaaka fi tajriid, waxay tahay marka taasan inxidaadun waa hoobasho can alhimati alcaaliya, hima caaliya oo laga hoobto waa soo dhicid waay. Qofkaas rudbad oo sarraysa Ilaahay u dooray waa rajuucu min alxaqi ila alqalqi, waa Ilaahay khidmadiisa kuu doorta inaad u khidmayso diintiisa. Atacalum tacliim min khidmat illahi tacaala, tacalum addiin wa tacliim tacaalim alislaami, dadka in la baro waa khidma diiniya, waa khidmat ullahi tacala, Ilahay loo khidmeeyo.
Khidmadii Ilaahay kuu dooraa marka ka laabane khalqiga aadaysa, waa rudba danii'a waa waayahay. Marka waxaa la rabaa qofka muriidka ah wixii Ilaahay raalli ugu naqdo oo Ilaahay uu u qadaray inuu laazimo, waxay ahaataba inuu laazimo, uusan ka dhex bixin. Wixii Ilaahay ku geliyay asaa Ilaahay kuu kaalmeynaayo. Waxaa rabaa waxaa muriidka laga rabaa laa yadkhul fi shay ilaa bih, laa yakhruj can ashay ilaa bih. Shay haddaa gelaysid waxaa rabaa inaad ku gashid bilaahi tacaala. Wixii naftaada aad ku doonaad soomaa adaa lagu wakiishaa, waxaad ka heshaa leedaa, waxaad ka heshaa leedaa. Adaa Ilaahay ku kalsoonaa weysa mogta, waxaa leedaa Ilaah anaa dantaada masaalixdeeda anaa ka aqoon badan. Oo macnaheeda rabooshada saas waa lama rabo, aadaab xumo waa. Waqul rabbi idkhilnii mudkhala sidqin waakhrijnii mukhraja sidqin wajcal lii min ladunka sultaanan nasiiran. Mudkhal sidqigaa la rabaa oo an tadkhula fiihi laa binafsik, an takhruja laa binafsik birabbik. Waman yactasim billaahi faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Waaya saasuu marka sheekha leeyahay, khayr Allah siiye. Wuxuu leeyahay marka Ibn Cajiiba tajriid fi luqa waxaa la yidhahdaa altakshiid walizaala, waa zuulin. Waa jaradtu thawba iyo azaltuhu canii, watajarada fulaanun azaala thawbahu, wajaradtu ljilda ee azaltu shacrahu, waa luqa alcarabiya. Wa ama cinda suufiyati tajriid waxay u yaqaaneen fahuwa calaa thalaati aqsaamin: tajriid الdaahir faqad aw albaatin faqad aw humaa macan. Daahirkan in la tajriidiyo, baatinka in la tajriidiyo, labadooda wada jir in la tajriidiyo. Waakin fatajriid daahir, daahirka waxaa waaye tajriidkiis huwa tarku lasbaab, asbaabtii laga tegideedi waa addunyawiyata, addunya loo nisbeeyey, waa tarku lasbaab addunyawiya, waa tajriid daahir. Waa kaas qofka muriidka laga rabo. Muriidka horena, muriidiinta horena say ahaa jireen waa saas, waa xirta hore. Muriidka hore yanqadic ilaa cibaadati illahi tacala wa ilaa daacatihi wa ilaa tadriibi qalbihi, qalbigiisa inuu leyliyo tababaro calaa yadi shaykh almurabbi fi kuli xarakatin wa sukuun. Waaya iyo wa qarqu lcawaa'id, cawaa'iddii macnaa caadiyaalkii la dalaacintooda waa aljismaaniyati, jismiga loo nisbeeyey. Waa kas tajriid daahir, waa kas tajriid daahir, waa kas asbaab duniyada iyo cawaacidda jismaaniga in la dalaaciyo, qarqu lcawaa'id la sameeya. Ay qofka hadduu cawaa'idka u dilaaciyo karaamada Ilaahay siinayo subxaana wa tacaala. Wa tajriid lbaadiniyu maano huwa tarku lcalaa'iqi, calaa'iqdii laga tegideedi waa annafsaaniyata, nafta loo nisbeeyey. Tajriid lbaatin qalbi waa atajriid lbaadiniyu huwa tarku lcalaa'iqi, calaaqiyaalkii kuwa dhegdhegaayo laga tegidooda waa calaa'iqdii annafsaaniya loo nisbeeyey. Tarku calaa'iq nafsaani waxay yidhahdaa tacalluqu nafsi biqayri illaahi tacaala. Calaa'iq nafsaani waxay leedahaa tacalluqu nafsi biqayri illaahi tacaala, nafta inay ku tacalluqdo biqayri illaahi, ilahay qayrkiisa inay iskaga dhegto, bidunya, bixub dunya, xub riyaasa, halkaas in qalbiga lagala dagaalamo, xub ulmaal. Calaa'iq nafsaani waa kuwaas, tacalluqu nafsi biqayri illaahi tacaala. Iyo walcawaa'iqi, cawaa'iqdii kuwa reebaya xaggooda laga tegidooda waaye. Cawaa'iqdaas alwahmiyat, wahmi loo nisbeeyey. Cawaa'iq wahmiyana in laga dhartiro, laga tago qalbiga laga tajriidiyo. Calaa'iq wahmiya maxaa waaye? Calaa'iq wahmiya waxaa waaye tawahumu nafcin wa durin min sab illahi, min gayr illahi tacaala. Tawahumu nafcin wa durin min gayr illahi tacaala, nafci in la tawahumo oo laismoodsiiyo iyo dur min gayr illahi tacaala oo aad ka sugto nafci iyo dur. Wa tajriiduhumaa macan huwa tarku alcalaa'iqi albaadiniya. Ujeeda tarku alcalaa'iqi, calaa'iqdii laga tegidooda albaadiniyati, baadinka loo nisbeeyey, waa tii aan sheegayna, waa tacaluqu nafsi biqayr illahi tacaala walcawaa'id aljismaaniya, labadaba waa in laga tago.
Ow taquulu, waxaa leedahay tajriid daahir huwa tarku kulli maa kii dhammaantiis laga tiido yashqulu aljawaarixa, jawaarixda mashquula, can daacati illaahi tacaala. Tajriid daahir waxaa waaye wax alla wixii xibnahaaga mashquulihaayo, gacmahaagii, indhahaagii, dhegahaagii, lisaankaagii, jawaarix daahirka isku nool, lugihii, wax alla wixii mashquulihaayo daaca ilahay ka mashquulaya inaad ka tagtid. Wa gacmaha maxaa rabay? In daacada kutubtii qur-aankii in lagu qabto soomay cilmigii. Haddaad ku qabato ka waran wax abaadiil ama ajhiza, qalabo lagu cayaaro, qalabyaalka lagu cayaaro, game iyo mobile intaad soo qabtid, meesha la rabo kutub inaad ku qabatid, ku gedgedisid, daaco soo maaha? Saas inaad tirahdid, saas kitaabka inaad daalacato, gacanta ku gedgedisaa loogu talagalay, laakiin inaad game ku cayaarto looguma talagelin. Ya iyo dhaadhu dhaadhu intaad inta soo dhigatid mobile weyna lasla salaaxayo, dhaadhu saas aad tirahdid, gacanta waa mashquulaysa. Mawjeeda marka maxaad ku mashquulaysa? Biqayri daacati illaahi tacaala, biqayri daacati illaahi tacaala. Shaqalta yadak biqayri daacati illaahi tacaala, lamana rabo. Tajriid daahir marka waa kaas waay. Wixii jawaarixdan, indhahan maxaa loogu talagalay? Kutubta in lagu fiiriyo, qur-aanka, cilmiga, axaadiisa in lagu mashquuliyo, saas loogu eego, daaco waaye. Mobile haddaad mar 24 saac saas aad dul taagnaad, eber wa badaalaadka isxasirayso, qalbi madoobaadna waa imaana markaas. Wa tajriid lbaatin, lugahan waxaa loogu talagalay in lagu aado masaajidada iyo mawlacyada iyo maxalu khayraadka in lagu aadaa loogu talagalay. Haye, haddaad ku aadda ka waran meelaha oo lagu cayaro, munkaraadka lagu sameeyo, waa mashquulis biqayri daacati illahi ku mashquulis. Marka tajriid daahir waxaa tarku maa yashqulu aljawaarix can daacati illahi, wa tajriid albaatin tarku kulli maa kii kulligii laga tegidiisa waa yashqulu lqalba, qalbiga mashquuliha, can alxuduuri maca allaahi. Subxaan Allah, maqaam weyn waa can alxuduuri, xaadirid maca allaahi, mar walba ilaahay qalbiga inuu la jiro, wax alla wixii kaa mashquulihaayo in laga tago. Tajriid baatinkaas waa xub dunyaa iyo xubullaahi fii qalbin waaxid ma degaayaan, fii qalbin waaxida degi maayaan. Xub dunya hadduu yimaado oo qalbi uu dego, xuburiyaasa ay timaado, xubulmaal, xubushahwa, eber. Wa tajriiduhumaa uu yidhi la tiridoodii, macnaa baatin iyo daahir macan, huwa ifraadu alqalbi waalqaalab lilaahi tacaala. Qalbigaaga waa la yaqaana, qaalib badanka waayo, lilaahi inaa u kala yeesho, labadooda ilahay inaa u kala yeeshidaa la yidhahdaa ifraadu alqalbi waalqaalib lilahi tacaala. Wa tajriidu alkaamil, tajriidka kaamilka ah fi daahir oo dhammaystiran, huwa tarku lasbaab, asbaabta laga tagay, wa tacriyat lbadan, badanka la dhartiro, min muctaad thiyaab, dharka kuwiisa laga caadiyeesha laga tago. Wa fi lbaatin huwa dharka qurqurxoon oo aad u qurxoon, indhaha soo jiidayo waaya. Wa fi lbaatin waxaa waaye huwa tajriid lqalbi, qalbiga la dhartiridiisa waa min kulli wasfin, wasfi xaggiisa laga dhartiro, tilma iyo tilmaan iyo sifo damiima oo xun waa. Wa taxliyatuhu, qurxintiisa waa qalbigo, bikulli wasfin, tilmaan lagu qurxiyo, kariimin wanaagsan. Wa huwa atajriid alkaamil alladii ashaara ilayhi shaykhu shuyuuqina Sayidi Cabdiraxmaan Almajduub. Qofta Ilaahay tahay, yajtabii ilayhi man yashaa wayahdii ilayhi man yuniib. Yajtabii, qofaa Ilahay iska jeclaahaayo, dhibaato iyo suluug asoona marin, hal mara Ilahay dalacsiinaayo, majduubkaasaa la yidhahdaa. Aqaari'iina cilma tawxiidi huna albuxuuru ilaya tunbi, hada maqaamu ahlu tajriidi alwaaqifiina maca rabbi yidhi. Aqaari'iina cilma tawxiidi, tawxiidka cilmigiis kuwa akhrihaayo, kuwa akrinaayo. Cilm tawxiid maxaa waye? Cilm tasawuf, cilmu tarbiya. Huna albuxuur a ahaadeen, tunbi way warrama ilaya ama tuqni way deeqi. Hada maqaamu ahli tajriid, waa tajriidka ehelkiisa maqaamkooda waaye, alwaaqifiina joogsadeen oo hakadeen, maca Allaahi, maca rabbi. Amaa wuxuu yidhi sheekh, wa amaa man jarada, ninkii dhartira daahiro, daahirkiisa, Duuna baadini, baadinkiisa ka sog, fahuwa kadaaban waayo. Tajriid daahir uu sameey, baadin ma samayn, fahuwa kadaab. Yaawa kaas? Waa man yatazaya bizayi ahli taqwa walwarac, bizayi alfuqaraa. Dadka ahlu taqwada alwaraca zaygoodu qaadaa, isku ekaysiina, qalbigiisana waa xun yahay, maca qubxi baadini, fahuwa kadaab. Kaman uu lamid yahay kasaa marashay annuxaasa, nuxaas birta la yidhahdo, maar waa taqayn, bilfidlat, fidla u marasheeyey. Maaruu soo qaaday, bir maara nuxaasuu soo qaaday, wuxuu dhalaaliyey fidlu dhalaaliyey, waa mariyey. Ninkii arka wuxuu umaleeyaa fidla, fidla uu maleeya, baadinkana waxaa waaye nuxaas waa. Macnaa daahirkiisa waa wanaagsan yahay, qalbigiisa waa xun yahay. Baadinuhu qabiix wa daahiruhu maliix. Baadinkiisa waa xun yahay, daahirkiisa waa macya. Waman jarada baadinu, ninka baadinkiisa dhartira. Saryusaqad wuxuu yidhi: man tazayana linnaasi bima laysa fiihi saqada min cayni illaahi tacaala. Man tazayana linnaasi, ninka dadka isku qurxiya, bimaa oo isku qurxiya, laysa fiihi, maxaan Ilaahay ku siin haddaa sheegtay wareer waa maxaan Ilaahay ku siin yaa aad isku muujisay inaad haysatid, bimaa laysa fiihi saqada min cayn illaahi tacaala. Halis waa, Ilaah waa naga koriye. Man tazayana linnaasi bimaa laysa fiihi saqada min cayn illaahi tacaala. Waman jarada baadinu, ninkii baadinkiisa dhartira, duuna daahiri, muuqaalkiisa ka soke, in ta'ataa daalika, haddii arrinkaa uu suuraabaaba inuu qalbigiisa qurxiya, daahirkiisana oo uusan qurxoonayn, yaa in ta'ataa daalika, haddii arrinkaas suuraabayso, fahuwa xasanun waa qalbi fiican, daahir gelabgelaba haddayba suuraabayso waa fiicanta, hadday suuraabayso waa fiicanta. Kamanuu lamid yahay kasaa alfidlata umarasheeyey binuxaas, nuxaas umarasheeyey. Warka nin fidlo keenay, ka bacda maaru dhalaaliyay, fidladii ku dharoobay. Haddii la arko, haddii saas loo fiiriyo, waxaa waye nuxaas waay daahir ahaan, laakiin baadin ahaanna waxaa waye fidla waay, xaqiiqa ahaan fidla waay. Wa huwa qaliil, laakiin waa yarta. Nin baadinkiisa qurxinaayo daahirkiisa ka soka qaliil waa yarta. Maxaa yeelay ida alqaalibu, sida qaalibka, anna man tanashaba daahiru, daahirkiisa ou dhego oo ku qaalib noqdo macaasiyada waay, tanashaba baadinuhu. Waman ishtaqala daahiru, ninkii daahirkiisa mashquuliyo oo ku mashquulo daahirkiisa oo ku mashquulo bilxisi, ishtaqala baadinu bihi waa. Ninkii daahirkiisa xumaan iyo xisi iyo xub dunyaa ku mashquuliyo, baadinkiisana waa mashquula waa. Alquwata, awoodda, laa takuuna fi jihatayn, sida badan waa taas. Aada u yartaa nin baadinkiisa fiican yahay, daahirkiisana ash yahay, waa yarta, qaliil waa. Sida qaalibka waxaa waaye ninka daahirkiisa uu xumaado, baadinkiisana uu xumaana. Maxaa la yidhahdaa? Aldaahir cunwaan lbaatin, aldaahir cunwaan lbaatin waa. Daahirkan, muuqaalkan wuxuu cinwaan u yahay baadinka. Daahirkaaga haddii uu wanaagsanaado, baadinkan waa wanaagsan yahay, waa sida qaaliban waa. Waman jamac bayna tajriidey aldaahiri walbaadini, ninkii labada kulmiyo, fahuwa asadiiqu lkaamil, fahuwa asadiiqu lkaamil waay, wa huwa aldahabu waay, waa dahab qofkaas. Subxaan Allah. Almuxarar, la saafi gareeyey, asaafi alladii yasluxu likhisaanati almuluuk, usuubaha dadka boqorada keedkoodii. Qof looma dhiib mogta khasnada maaliyadda ah boqorada, qof walba uma dhiibtaan, qof la taskiyeeyey aa loo dhiibaa. Qaala Sheekh Abulxasan Ashaadili wuxuu yidhi, radi allahu tacaala canhu, muxuu yidhi? Aadaabu alfaqiiri almutajarid, faqiir ay asuufi ay almuriid, aadaabtiisa almutajaridi arbacatun waa. Mutajarid waa wax ma mashquulsano, asbaab kuma mashquulsano. Afar waa aadaabta laga rabo xirowga muriidka. Aadaabta laga rabo afar waayo. Kow, alxurmatu lilakaabir, xushmayn, qadarin akaabirta inuu xushmeeyo, dadka waaweyn.
Yaa waay akaabir alculamaa, akaabir ahlulfadli walumaraa walxukaam, qof walba weyn oo Ilaahay u nicmeeyey ha xasdin nicmadaas, Ilahay ha ku xasdin oo Ilahay si ha ku xasdin, weyney. Anzilu nnaasa manaasilahum, waa qof walba booskiisa deji. Nabadoonka hata waa in la karaameeyaa, sheekha, culimada, caalimka waa in la karaameeya, ahlulfadli waa in la karaameeya. Maxaana ku karaameeya? Shaksiyadiis ma waxaan Ilaahay nicmadan Ilaahay uu siiyey aawgeedaad u karaameynay. Alxurmatu lilkaabir. Hadda bacdunaas, dadka qaarkood waxayba ku takhasuseenba fii mucaadaati alculamaa, waaya fii akli luxuumi alculamaa, culimmada inay xantaan, hilibkooda inay cunaan ay ku takhasuseen. Takhasasuu fi intihaaki xurmati awliyaa, awliyada Ilaahay doortay xurmadooda inay qarariyaan ay ku takhasuseen. Waa waxaa islaha jaamacada uga soo baxeen dacaayadda culimmada la dacaayadinayo, awliyada. Alxurmatu lilkaabira laga rabaa qofka, waalraxmatu lilasaaqir, dadka yaryar waa in loo naxariisto. Ta aadaabta laga rabo, dadka kaa yaryar waa inaa u naxariisto. Alraxmatu lilasaaqir waalinsaafu, garbixin waa inaad ka garbax min nafsika, naftaa xagga inaad ka garbaxdo. Insaaf, naftaa waa inaad ka garbaxdaa. Wa cadamu lintisaari, gargaari inaadan u gargaarin lahaa, naftaa u gargaarin, ka garbax naftaada, munsif noqo. Matalan waxaa yeelatay cuyuub, waa lagu tusiyey, saas saas ma fiicno, saas saas ma fiicna lagu yiri, cuyuubtaada lagu tusiyey, waa lagu naseexiyey, qaado. Nin walaalkaa ku naseexiyey, akhaa ku naseexiyey masalan, ama waa ku naqdiyaba, kitaabaad aliftay oo naqdigu kugu sameeyey, waa bushiyey. Ha xanaaqin, ha doodin. Waxa uu naqdinayo ama uu kugu caariday waxaa laga yaabaa inay xaq yihiin. Iska eeg, fiiri, hore ha ka xanaaqin. Naftaada raalli ha ugu naqan. Mar walba lama rabo nafta in loo hiiliyo. Wa aadaabu alfaqiiri, faqiirka aadaabtiisa waxaa la yidhahda: idaa ra'ayta haban mutabacan wadunya mu'athira waicjaaba kula dii ra'yin bira'yi, lama rabo ra'yigaaga inuu kula fiicnaado. Haddaa aragto, facalayka bikhaasati nafsika. Idaa ra'ayta haban mutabacan, haba la iska raaca haddaad aragto, wadunya mu'thira, adduunya la doortay haddaad aragto, icjaaba kula dii ra'yin ra'yo bira'yihi, qof walba ra'yigiisa uu la fiican yahay, facalayka bikhaasati nafsika, naftaada laazim hagaajinteedii, tarbiyay naftaada. Wa aadaab alfaqiir, faqiirkii aadaabtiisa, almutasabib, waa shaqaysaa. Faqiir waa muriid, waa dukaana u furan, beeraley waa, beeruu le, beeruu fala, xooluu leeyahay. Mutasabib waa kaas. Kii hore mutajarrid waxaa waaye Ilaahay ugo, almunqadic ila Allahi tacaala, wax mashquulaha wa yaraata ma laha. Farqigaasaa u dhexeeya. Arbacatun waa asagana muwaalaatu alabraari, baarayaalkii la xiriirintooda, waa dadka fiifiican oo saalixiinta in la xiriiriyo, lala saaxiibo, saalixiinta la saaxib. Wa mujaanabatu alfujaar, faajiriinta laga dheeraashadooda waa dadka faajiriinta waa inuu ka dheeraadaa. Waa muriid mutasabib waa soo ma ka dheeraaw dadka abraarta, xiriiri saalixiinta, fujaar faasiqiintana ka fogaaw. Wa iqaacu salaati, salaadii la ridideedu, fi ljamaacati, jamaca dhexda lagu rido salaada, shanta salaadona jamaaca ku duko, waa inuu ku dukadaa. Iyo wa muwaasaati alfuqaraa'i, wa muwaasaatu alfuqara, fuqaradii, walmasaakiin, masaakiintii loo kaalmeyntooda, oo bimaa kii loogu kaalmeeyo yaftaxu Allaahu ilaahay uu furay calayhi, korkiisa uu ku furay. Waxa Ilaahay uu ku siiyey, fatxiga Ilaahay ku siiyey oo gacantaa Ilaahay u geliyeen, masaakiinta iyo fuqarada ugu kaalmeey. Aadaabta laga rabo intaas waa. Sheekh la dhihi jiray Abulxasan Ashaadili, nin xerow oo muriidi ah, wuxuu yidhi: "Sheekhow, ii naseexey," yidhi, "ii naseexey." Abulxasan Ashaadili yidhi: "Ii naseexey." Wuxuu yidhi: "Yaa waladii, laa tajlis ilaa xaythu ta'manu qaaliban min macsiyati Illahi tacaala. Laa tajlis, yaa waladii, waladkaygiyo, laa tajlis, ha fadhiisan, Ilaa xaysu meel fadhiiso ta'manu aad ka aamin ahaanaysa qaaliban sida badan min macsiyati illaahi tacaala. Fadhiiso yiri meel aad ugu badbaadayso dembi, qaaliban dembi aad ugu badbaadayso fadhiiso. Waxaa dhici karta adoo masjidka ku dhex jiro inaad dembaawdid. Qaaliban wax loogu daray saas waa ya, qaaliban wax loogu daray saas waa. Waxaa laga yaabaa nin xun masjidka dhex inaad la fadhiisatid oo qalbiga ka jiran inaad la fadhiisatid oo ku dambaajiyo. Marka laa tajlis ilaa xaythu ta'man qaaliban min macsiyati illahi tacaala, min macsiyatihi. Walaa tunqil qadamayka, labadaada gamadood ha guurin, ha wadin labada lugood waay. Wiilkii la dardaarma Abulxasan Ashaadili xirowgiisi wa. Walaa tunqil qadamayka ilaa xaythu tarjuu raxmat Allaahi tacaala, meel Ilahay naxariistiisa aad ka rajaynaysa, raxmad iyo rido aad ka helayso, u guuri labadaada lugood. Meel Ilahay lagu xusaayo, meel Ilahay cilmi lagu barahaayo, saas way. Haddaad ku aada ka waran meel balooni lagu cayaarayo, balooni waa arag sidaa lagu cayaaro, kabaa'ir waaweyn aa ka dhacdo, ma ogdiin? Meelaha oo garoomada lagu cayaaro kabaa'ir dunuub waaweyn aa ka dhacayso, ama meelaha barxooyinka lagu cayaaro 24 sac waalidaa la caayha. Waalid in la caayo sooma wax ma min adunuub min alkabaa'ir sooma, kabaa'irtay ka mid oo caadi bay ka dhigteen. Haddaad tagtid waxaa waaye lacanadaasoodii qoday kaa asiiba lacanadaas. Marka laa tunqil qadamayka ilaa xaytu tarjuu raxmat Allaahi. Wuxuu yidhi laa tasxab ilaa man yudakiruka billaahi tacaala. Laa tasxab buu yidhi ilaa man yudakiruka billaahi tacaala. Ha la saaxibin ilaa waxaa la saaxibtaa qof Ilaahay ku xasuusinaayo, qof Ilaahay ku xasuusinaayo la saaxib, qof xun iska ilaal. Waa kaas, saasuu u dardaarmo. Wayanbaqii waxaa aboon lahu aydan sidoo hore muriidka an yata'adaba biaadaabi almutajaridiin, mutajaridiinta aadaabtooda inuu ku edeb qaato. Id cila huwa kamaalun fii xaqihi. Markaas wa min aadaab almutasabib, aadaabka mutasabibka waxaa ka mid iqaamatuhu nagaashadiis fiimaa ka dhexdiisa uu ku nagaado aqaamahu alxaqu, xaqa uu joojiyey, meesha Ilaahay ku joojiyey joog, istaagnaa, ha ka tegin. Aadaabta waa taas waa oo min ficli asbaab, asbaabta la samayntooda, xataa yakuuna alxaqu, xaqa intuu ka aado Allah tacaala, wahuwa aladii yanquluhu ku guurihayo, huwa aladii kii macbuudka yanquluhu ku guuri, yanquluhu minhaa, yanquluhu guurihaayo muriidka waa macnaa mutajaridka waa calaa lisaani shaykhihi, mutasabibkan ka wadaayo, calaa lisaani shaykhi, shaykhi lisaankiisa korkiisa uu ku guuriyo. In kaana hadduu sheekh leeyahay, sheekh hadduu leeyahay, sheekha la hadlaa uu leeyahay jooji, ka dhex bax uu leeyahay. Mutasabib waa mogta, ka dhex bax uu yidhi sheekh uu la yaqaano waa murabbi eh, ka dhex bax uu yidhi. Wuxuu arkay inaysan khayr ugu jirin, khayrkiis uu ku jiro tajriid, tajriid inuu ku jiro oo biishaaratin waadix uu guuriyo, ka tacaduriha min kulli wajhin. Dukaanuu sameeyey oo furtay dam, dukaan almitaaro cuntaa oo dam, ay meel kale u aaday dam, meel kale u aaday dam, wax u dhaqaaqa habeeraatee mala, wax u soconaya malaha, lagulama rabo. Markaas maha u socotid oo anqaltaag lagulama rabo. Faham, haddaadan sheekh lahayn wataa faham, meel kale lagula rabaa. Fi xiinaidin yantaqilu litajriidi, fairaadatu doonid tajriidi ou doono maca iqaamati Ilaahi tacaala, Ilaahay joojintiisa in la qabo fi lasbaabi min ashahwati alqafiya, shahwada qafiyada ka mid maxaa yeele ana nafsa qad taqsudu way uqadar bidaalika kaas araaxata raaxo, walam yakun lahaa uma ahana min alyaqiini, yaqiinta xaggeeda maakii taxmilu bihi ay ku xambaaraysa mashaaqi alfaaqat, faidaa nazalat biha alfaaqa tazalzalat wadarabat warajacat ila asbaab, fayakuunu marka aqbaxa lahaa min aliqaamati fiiha. Waa shaqaysaa, Ilaahay ugu talagalay, camal saalix u samaysta, xalaal u raadsadaa, waxna waa helaa, xaaraam ku dhici maayo, been sheegi maayo, xalaal dalabulxalaal ku jiraa.
Kifaayana waa helaa, wax ku filanna waa helaa, waa Ilaahayna waa caabudaa, shantii salaadood, yasuum, yusalli, khayraadkiisa, yatasadaq, danihiisa wad. Markaasaa wuxuu doonay markaas tajriid min ashahwat alkhafiya. Maxay nafta sideedaba waxay rabtaa marka, waxay u qasday inay ka raaxaysato daalkaas, tacabka, shaqaday rabtaa inay ka raaxaysato. Maca daalika yaqiinna ma haysato. Hadhow hadday faaqa timaadona ma xamili karto, ma sabri karto, ma dulqaadi karto. Haddii qaajo ay aragto, tazalzalad waldarabad, calaacalay gelay, isbaabta haddana u cararaysa, shaqadii haddana u laabanaa. Fahada wajhu kowniha shahwa, taas waa. Wainamaa kaana khafiya liannaha fi daahiri adharat, nafta waxay muujisay daahir ahaan alinqidaaca, go'itaan, watabatuli ilaa in loo go, watabatul ilayhi tabtiila waa mugta inqidaac watabatul ilahi, wahuwa maqaam shariif, maqaam aad u sarreeya waa tabatul inqidaac ilahi tacaala, wa xaalu muniif, waa xaal aad u sarreeya. Laakinaha fi lbaatin, baatinka waa akhfat, waxay qarisay xadaha xasuul nataa'ij, faa'iidooyinkana waa helaa, wa cadam alcawaa'iq, cawaa'iqna ma jirto, alqaadicata low can addiin, wax diinka iyo cibaadada ka jarayna malaha, sidiisuu Ilahay u caabudaa, cibaadadiisa waa wataa, khayrkiisa waa wataa, howshiisa waa wataa, mahaas Ilahay ku dhigay. Xusuul kifaayat, kifaayadana xasilitaankeedii wuxuu asaga u baahnaay, bixaytu idaa tarakahaa xasala lahu, haddii uu ka tagana xasala lahu atashawuf, hanqaltaag, ila alqalqi, qalqaa loo hanqaltaag, markaas qalqigu aadaa, walihtimaam birisqi. Faida kharamat hadihi shuruud, haddii ay baaba'do shuruuddan, hadday baaba'do la waayo, intaqa ila tajriid, markaas tajriid waa aadi karaa. Waa haddii shuruudda ay baaba'do oo asbaabtii ay daa'imi weyso, maca xusuuli nataa'ij, ama waxa waaye cawaa'iqaa la helay, xaaraamaa timidbu. Xaaraan soo cawaa'iqda kama mid aho in xaaraam subax kasto xaaraam la aad aadid oo aad soo kasbatid, cawaa'iqday ka mid. Shuruuddii haddii ay baaba'do, intaqa ila tajriid. Wa qaala, wuxuu yidhi sheekha fi tanwiir, kitaab yidhahda Atanwiir fi Isqaad Tadbiir, kitaab yidhahdo sheekh uu leeyahay Ibn Cadaillah Asakandari uu leeyahay waaye, wuxuu yidhi: waladii yaqtadii alxaqu, waladii kii yaqtadiihi alxaqu, xaqi uu dalbaayo, minka xagga uu ka dalbaayo, waxa Ilaahay uu kaa rabo waxa waaye an tamkutha, waa inaad nagaado, xaytu aqaamaka, meeshuu ku istaajiyey, mihii Ilaahay ku dhigay waa inaad joogtaa. Waxa Ilaahay kaa rabo taas waa xataa yakuuna alxaqu, xaqi intu alle xaqa intuu ka ah tacaala, huwa aladii yatawallaa, huwa aladii macbuudka yatawallaa tubina ikhraajaka, bixintaada, kamaa sidii tawallaa idkhaalaka, gelintaada u labiyey. Meeshan yaa kusoo geliya? Allah. Haddana Ilaahay kaa bixinaayo. Walaysu sha'nu, sha'niga maa an tatruka sabab, sababta adag inaad ka tagtid, sababta inaad adiga ka tagtid ma aan, bal sha'na waxaa waa an yadrukaka sababu, sababta adiga inay kaa tagto. Sababtiisay kaaga tegay waa soo sheegnay, waa daa'im ahaan weyse, faa'iidaa la heli waayo ama cawaa'iqaa timid, sababta idaa kaa tagta markaas. Qaala bacduhum, qaarkood waxay yidhaahdeen, bacd almuriidiin: taraktu sababa, sababteen ka tegey, kadaa wa kadaa maratan, kadaa saas waa ka tegey mar hebel, wa kadaa maratan, facudtu ilayhi, haddana waa u laabtay. Marka hore asaga shaqaduu iska jooji, beerfalowga jooji, dukaan gadoogi, xoolo raaco, wixii asaga u hay camalkii ka dhex baxay, ama wuxuu ka dhex baxay atacallum bilculuumi sharciya, bilculuumi aldaahiriya, culumta daahirka barashadoodii uu ka dhex baxay, waa ka tegey. Fatarakanii asabab, marka haddii sababtiina waa iga tagtay. Taraktu sababa kada wa kada facudtu ilayhi, waa usoo laabtay, ilaan asaga Ilaahay ma tawlin bixintiisi. Fatarakanii, asaa iga tegay, asabab, sababkii asaa iga tegey, falam acud ilayhi, uma laaban. Qaala Ibnu Cadaa'illahi wuxuu yidhi, qaala Ibnu Cadaaillah loo celiyaa, wuxuu yidhi: wadaqaltu cala shaykhi, shaykhiyaan u galay. Waxaa dhahayo Ibnu Cadaaillah Sakandari, shaykhiyaan u galay Abilcabaas Almursi, walxaal fii nafsi, nafteyda dhexdeeda, alcazmu, cazmi oo ahaada go'aan, cala tajriid, tajriid korkiisa la go'aansado, qaa'ilan xaal aan dhahaayo, fii nafsi, nafteyda dhexdeeda aan ku dhahaayo, ina alwisaala, gaaritaan, ilallaahi la gaaro, maqaam sare la gaaro, tacaala, calaa haadihi, tan korka lagu gaaro, tan di alxaalati, xaaladda, allatii xaaladaasoo anaa aniga calayha, xaalad korkeeda ana baciidu, mid fog waaye. Xaaladda aan ku suganaa xaalad oo lagu gaarayo maqaamulixsaan ma aha, maqaamulmushaahida ma aha.
Asaa sheekeysanayo sheekh waxaa waye Ibn Cadaa'illaahi waay, shiikiisuna u galay qalbiga waay, qalbiga kuma dhawaaqin oo min alishtiqaali, ishtiqaalkii ah, shuqloomid bilcilmi lagu mashquul, cilmi daahiri, cilmi daahir uu bara jiray, cilmiga faqiih, kaana faqiihan caaliman caamilan bicilmi. Wawujuud almuqaaladati, muqaaladadii la dhihi macnaa la helideeda, dahitaanka linaas, dadka ku dhex jiri jiray saatan, dadkan layskaga dhex jiro 24 sac, cilmiga la akrinaayo, xaaladan taa ku sugan tahay lagu gaari maayo xalaabat liimaan ay maqaam lixsaan lagu gaarayo. Saas qalbiga iska yiri. Faqaala shiiqi lii, wuxuu i yidhi, min kayri an as'alahu, anoona wax weydinin oo aan la hadlin, wuxuu yidhi: saxiibanii insaanun, insaana ila saaxiibay uu leeyahay sheekhaa dhahay Abulcabaas Almursi, ahlu kashfi, lahum albushra fi lxayaati addunya wa fi alaakhirati, lahum lilawliyaa albushra ay alkashfu fi lxayaati addunya. Qulubtaada la daalacana, Ilaahay daalacsiina, wax alla wixii qalbiga ku jiro dhan waa loo jeedaa. Lahum albushra fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Ilaahay baxsho bini aadana insaana ila saaxibi, mushtaqilun bilculuum, culuum ku howlan, culuumdii addaahirati muuqata, wa mutasadirun u banbaxay fiihaa, culumta dhexdeydii, culumtana waa u banbaxay, waa u banbaxay. Fadaaqa, waa dhadhamiyey, min hada dariiq, dariiqanka waa dariiq tasawuf, shay-an uu ka dhadhamiyey. Ibnu Cabdillahi mohe, fadaaqa min adariiqi shay-an uu ka dhadhamiyey. Fajaa ilaya, waa yimid. Marka hore moogtahay sheekh waa tii uu ku kacsanaay Ibnu Cabdillaahi xirta Abulcabaas Almursi, waa dood iyo murana dhex mara jirta oo la doodi jiray, waa culum daahir bisaa jirta u dhihi jiray. Fajaa ilaya, waa ii yimid. Faqaala lii, wuxuu yidhi: yaa sayidii, wax asay qalbi iska dheerdhana loo sheego, yaa sayidii, fiiri, yaa sayidii, akhruju, waan baxaa, camaa kii xaggiisan ka baxaa, ana fiihi aan ku suganahay oo min alishtiqaali bilculuumi aldaahira, wa atafaraqu, waxaan u faaru noqonaa, lisuxbatika, saaxiibtinimada adilaan kula jira sheekhow, cilmi akhrintii, akhrisashadii, dhammaan dadki wax la baraaya waa ka faaru noqonaa, suxbadaadan faaru noqonaa, meel kale aadi maayo. Faqultu lahu, waxaan u yidhi: laysa sha'nu daa, laysa sha'nu daa, sha'niga arrinka kaas ma aha inaad ka soo dhex baxdid. Ilaahay ku joojiyo mogta, ma Ilaahay ku dhiga waay, ma Ilaahay ku dhiga, ha ka bixin ilaa Ilaahay uu kaa bixiy maahane. Walaakin umkuth fiima anta fiih, ku nagaa waxaad ku dhex sugan tahay. Wamaa qasama Allaahu, Ilaahay wuxuu kuu qeybiyey, laka adiga, calaa aydiina, gacmahayn wuxuu Ilaahay kugu qadaray inaad hesho oo maqaam ah. Wamaa qasama Allaahu laka, anqaltaag lama rabo. Wamaa qasama Allahu laka calaa aydina fahuwa laka waasil, fahuwa maagaas waasilun, macnaa mid gaarayo waaye, laka adiga lahaantaada. Uma qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cadaa'illaahi ashaykh, wanadara ilaya, waa soo fiiriyey, waa isoo fiiriyey markaas anuu saas isoo eegay. Wahaakada sha'nu sadiiqiin, dadka sadiiqiinta sha'nigooda saan waay, laa yukhrijuuna min shayin, kama baxaan